Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo si maalinlaha aad uga daawataan Wacyibile TV. Daawadayaal, barnaamijka sida aad nooga barateenba waxaa dabcan aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo wada jeedina. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Diiriyo Xuseen. Waxaan jeclahay in aan markaan soo dhoweeyo ugu horeyntii Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow mar kale.
Waa dhow.
Waayahay daawadayaal, mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sabarka. Waan ognahay in uu muhiim jiddan ah yahay. Haddaba sabarka iyo markay dhacdo masiibooyinka ayaanu sida loogu sabro, marka ay caruur kaa geeriyooto iyo sida loogu sabro ayaanu sheekha su-aalo ku saabsan weydii doonaa. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan insha Allah. Sheekh, soo dhawow. Maxaan dhihi karnaa ama ku micnayn karnaa sabar? Muxuu yahay sabar?
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Dhab ahaan sabarka luqa ahaan marka la yidhaahdo waa almancu, oo macnaheed ay tahay diidis iyo ka joogsi. Marka isdilaaxa la yidhaahdo culummada waxay u yaqaanaan xabsu annafsi can iljazac, nafsadda oo laga qabto walwalka iyo argagaxa, iyo wa xabsu lisaani can ishakwa, iyo carabka oo laga gooyo lagana xabsiyo oo laga joojiyo sheegashada, iyo jawaarixda iyo xibnaha oo qofka uu ilaashado xaaladda ay musiibada taagan tahay ama qofkii wax la soo darsaan, inuu noqdo qofka muslimka ah qof adkaysi leh xaalaadka dardaran ee uu la kulmayo. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, in badan ayaan Qur-aanka Kariimka waxaan ka maqalnay kelimadda sabr, fasabrun jamiilun wasaabiriina wasaabiraat. Muxuu Qur-aanka Kariimka ah ka yiri sabarka?
Dhab ahaan Qur-aanka marka la fiiriyo oo Qur-aanka la eego, sabarka wuxuu Allah uga waramay amaakin iyo mawaadic aad iyo aad u tiro badan. Culummada waxay gaarsiiyaan ilaa iyo dhowr iyo 90 meel ayuu Rabbi wuxuu kaga warramay sabarka, qaabab kala duwan iyo siyaabo kala duwanna Rabbi waa uga warramay tabaaraka wa tacaala. Qaababka waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka sabra ee dulqaata inuu Allah macooda yahay, lana jiro, hanuuninayo, ayaga xoojinayo. Allah wuxuu leeyahay: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sidoo kale Rabbi markuu ka warramayay imaamada iyo madaxtinimada dhabta ah ee diineed, waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah sabarka iyo dulqaadka iyo adkaysiga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markii laga helay sabarka iyo yaqiinta ayay gaaray madaxtinimadaas diineed oo qof walbaahi iyo shaqsi walbaahiba uu danaynayo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay sabarka: wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Dadka sabraahi waa midda u sharafta badan oo u wanaaga badan waaye. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Qur-aanka qofka sabraahi ee dulqaata ee adkaysta kaydka iyo dhagarta iyo hagaardaamada loo maleegayahay, waxna sooma gaaraan oo waa uu ka gaashaantaa. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Macnaa waxa ay maleegayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxay u geysanayso oo ayaga ay u dhibayso ma lahan. Allah sidoo kale wuxuu leeyahay: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Rabbi inuusan ajirkiisa ka dayacayn qofkaa sabray Ee dulqaatay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Sidoo kale Allah falaaxa iyo liibaanta markuu ka hadlayay wuxuu ku xiray sabarka iyo dulqaadka. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramay dadka sabra ee dulqaata Allah inuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Allah wuxuu jecel yahay dadka sabra ee dulqaata ee mar walba wax yimaadaan iyo mar walbo arrin markaa nafsadiisa aysan jeclayn ay la soo gudboonaato, dulqaad sameeya, sabra, adkaysta, ee walwal iyo walbahaar iyo dhibaatooyin kale aysan ka soo fulin. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka warramaya sabarka iyo dadka masaa'ibta ku dhacdo, wuxuu Allah leeyahay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaad u bishaaraysaa, suubanow sala allahu caleyhi wasalam, kuwa sabra ee dulqaata ee markay musiibo ku dhacda yidhaahda ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala ayaan leenahay oo Allah deena abuuray, xaggiisa ayaana u laabanaynaa. Sidoo kale Allah aayadda ka dambeydaahi wuxuu ku sheegay dadka sabraahi ee dulqaataahi fawaa'idda iyo waxa ay helayaan: ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwaa sabraya dulqaatay ee markay musiibo ku dhacdayna yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwaas waxay helayaan hanuun Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday iyo ammaan Rabbi xaggiisa ka ahaatay iyo raxmad iyo naxariis ayay helayaan, waana kuwa hanuunsan waaye. Waana midda loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu sabro oo u dulqaato. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala asagaa mana amray inaan sabarka kaashanno, oo aadamiga mar walbaahi ma ahan xaaladiisa sida ay tahay ama sida uu jecel yahay mar walba in ay u noqonayaan maahan. Wastaciinuu bisabri waasalaa, waxaad dada u kaashataan sabarka iyo salaada kaashada ayuu Rabbulcaalamiin tilmaamaya. Sidoo kale Allah markuu ka warramay dadkii libaanay, ahlu khayrka ahaa, ahlu diinka ahaa, markuu ka warramay Allah wuxuu yidhi: innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Waxaan maanta ka abaalmariyey kuwan sabarka ay soo sabareen inay noqdeen kuwa faa'iziinta ah, liibaanay oo guushan iyo khayrkan iyo wanaagga intaan la eg ay helaan. Sidoo kale Allah wuxuu tilmaamay ambiyada iyo rususha iyo akhyaartii hore tilmaamaha lagu yaqaana sabarkaa ka mid ahaa. Allah wuxuu soo sheegay ambiyo badan oo Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min asaabiriin. Dhammaan waxay ka mid yihiin buu Rabbi tilmaamayaa kuwa saabiriinta ah ee dulqaata. Waana midii Nabiyullaahi Moxamed la amray waaye: wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Nebi Allow sabar, sabarkaada Rabbi xaggii unbuu ahaadayo, abaalkiisa Rabbi xaggiisaad ka helaysaa. Wasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Waxaad nebi Alla u sabartaa sida rusushii kaa horreysay ululcasmiga ahayd ay u sabreen oo kale, nebi Alla u dulqaado ayuu Rabbulcaalamiin tilmaamayaa. Haddaba aayaadkaas qur-aaniga Allah wuxuu noogu caddaynayaa sabarka iyo dulqaadka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Haddaba qur-aanka sabarka meelo badan baa looga hadlay oo ay ka mid tahay inaha aan soo sheegay. Barak Allah fiik.
Waayahay, waan filayaa in dabcan aada looga dhargay aayaadkaas qur-aanka. Ka waran iyadana dhanka sunanta markii la eego, maxaa yacni ay ka tiri sunnadu sabarka?
Aad iyo dabcan, maadaama dee qur-aanku ka hadlay sabarka oo Rabbulcaalamiin qur-aanku ku faahfaahiyey, dee sunnada mar walba qur-aankay caddaysaa. Nabiyullaahi Muxamedna in badan waa ka dardaarmay sabarka, saxaabadiisa waa ku booriyey, ummaddiisa waa uu ku booriyey. Wuxuuna sheegay mar walbahay qofka wanaaggiisa iyo ujuurtuu helayo inay ka qayb qaadanayso masaa'ibta ku dhacaysa ee uu ku sabrayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalka weyn wuxuu ku xiran yahay masaa'ibta waaweyn ee kula soo darsida. Qofka muuminka ah mar walba masaa'ibta ku bataan ee uu sabro oo dul qaato oo u adkaysado, waa mar walbo abaalkaas iyo ajirka weyninka badan Rabbi ku manaysanaya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum. Allah subxaanahu wa tacaala qowm hadduu jeclaado waa imtixaanaa.
Waana la jaribaa, imtixaan baa la marsiiyaa, ayagaa la fiirinayaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu suqt. Qofkii markaa raalli noqda ee ku sabra ee dulqaataahay, raalli ahaanshahaasuu leeyahayo, asagana raalliyaa laga noqonayaa. Amaa hadduu ka caroodo oo arrintii uu ka xumaado oo uu dulqaado waayo oo wixii ku dhacay iskaga dhiga adduunyo aakhiruu soo dunto iskaga dhigaahi, intiiyo kalu leeyahayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala caradiis ayaa ku dhacaysa waayo. Sidoo kale subnaha sal alla alay slam waxaa ka sugan sida loo kala dee ajir badan yahay, loo kala wanaagsan yahay, ayaa masaa'ibtana lagu kala badan yahay. Mar walba haddaad aragto dee masaa'ibta dhinacay ku badan yihiin, waa mar walba qofka suu Rabbi ugu dhow yahay, ambiyada laga soo bilaabo ilaa iyo bulshada inteeda kala duwan. Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugan inuu yiraahday markii su-aal la weydiiyey: ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Nebi Allow, imtixaanaadka dunida yimaadaahi yaa ugu daran, dadka ugu badan maxay yihiin? Markaasuu suubanaha ku jawaabay sala Allahu alayh wasalam: alambiyaa thuma alamthal falamthal. Ambiyada ugu daran, sida loo kala horeeyo ayaana musiibada ay u kala weyntahay. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yubtala arajulu calaa xasbi diinih. Qofka waxaa la ibtilayaayoo la imtixaana diinkiisa hadba meesha uu ka joogo. Fain kaana fii diinihi salba shudida calayh. Hadduu diinka ku ad adag yahay oo qof wanaagsan uu yahay oo diinkiisa haysta uu yahay, imtixaanka waa lagu adkeynayaa, xoogaa yaraa la ibtilaynayaa. Taasi waxay tahay ujuurtiisa inay bataan oo xasanaadkiisa ay bataan oo darajaadka jannada uu ku gelayo ay aad iyo aad u kordhaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wain kaana fii diinihi riqa ubtuliya calaa qadri diinih. Mar walboo dee qofka diinkiisa hadduu iska jilicsan yahay oo laga yaado imtixaanka lagu badayo inuu diinka ka baxayo, waa loo fududayno. Dee mar walba heerka qofka uu marayo ayaa musiibaduna ay la eg tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay sidoo kale qofka mar walbaahi masaa'ibta ku imaanaysaahi dunuubtiisa, gafafkiisa, qaladaadkiisa ayaa looga goynaya. Maxaa yeele aadami qof dembi badan weeye, habeen iyo maalinba dunuub baa qofka ka dhacaysa. Waatuu Rabbulcaalamiin xadiisulqudsi uu ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Dee Aadamow, waad gafaysaan habeen iyo maalin intaba, dee dembi dhaafi weydiista, aan idiin dembi dhaafay. Marka mar walba aadamiga dunuub buu ku dhacayaa, masaa'ibta imaanaysa, sabarkuu qofka ku sabrayo mar walbaahi waxaa ku badanayahay ujuurtiisa, dunuubtiisana waa looga dhaqaya, waa looga tirtiraya. Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina. Balaayada ama musiibadu ka suuli mayso qofka mu'minka ee gabadha mu'minadda inay ku dhacayso fii nafsihi wa maalihi wa waladihi, lagu imtixaano nafsadiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa, xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khadi'a, ilaa uu Rabbi kala kulmo ayadoo wax dembiya uu leeyahay aan la arag. Dunuubta dhan baa laga soo dhaqayaa, waa lasoo nadiifin. Ma aha Rabbi qof hadduu imtixaanayo nacayb Rabbi subxaana wa tacaala uu necab yahay ma ahan keliya. Keliya waxay tahay qofka wuxuu galay iyo dunuub iyo gafaf ahaa ayaa looga dhaqayaa, looga tirtirayaa. Mu'minka taasa waxay keenaysaa inuu sabro oo uu dulqaato oo arrinta noocaasi uu arko nicmo Rabbi xaggiisa uga timidoo wixii uu galabsaday oo dhibaatooyin ah in markaa looga dhaqo. Nabiga sidoo kale waxaa ka sugan qofka mar walbuu sabarka uu isqabadsiiyo, sabarkii waa la qabanaya, sabarkiina waa uu la qabsanaya. Sabarkiina wuxuu u baahan yahay qofka nafsadiisa inuu qabadsiiyo. Suubanaha waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi: waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofkii dee sabarka isku sabarsiiya ee isbaraahi, Rabbi subxaanahu watacaala sabarka waa loo sahlayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wamaa ucdiya axadun cadaa khayran wa awsaca min asabri. Qofna lama siinin wax ka weynin badan iyo siismo iyo dee qof wax loo hadiyo ka weynin badan insaan lama siin sabarka iyo dulqaadka waxaa imaanayaahi inuu markaa u dulqaato. Sidoo kale suubanaha waxaa ka sugan sal lla ly wasalam inuu tilmaamay qofkii Rabbi uu jeclaado waa la imtixaanaa, sabarkana kadib waa la waafajiya. Qofka muminka waay waa la imtixaani, kadibna sabarka la waafajinaya. Waxaa ka sugan xadiid nabigu inuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yusab minhu. Macnaa qofkii Rabbi khayr uu la doono waa la taabtaa, isagaa la fiirinaya, naftiisaa la taabanaya, awlaaddiisaa la taabanaya, ehelkiisiyaa la taabanaya, xaasaskiisiyaa la taaban, gabadha reerkii waxbaa dhacaya, waxbaa imaanaya. Intaasoo dhan waxay tahay waa in dadka la kala miro.
Dadka la kala bixiyo dee qofka mu'minkana waa kan sabraya ee u dulqaadanaya ee wax walbo ku yimaahiba Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa u qeeshanaya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa ka sug inuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka ah cajab iyo yaab ayaa u sugnaaday, ina amrahu kulluhu lahu khayr. Macnaha qofka mu'minka umuurtiisoo dhan waa khayr iyo baraar iyo wanaag iyo sharaf waaye. Oo qaabkay ku tahay, nebi Allow? Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah. Qofka mu'minkaa barwaaqo iyo reynrayn iyo wanaag iyo farxad haddii uu la kulmo, Rabbi subxaanahu wa tacaala buu uga mahad celiyaa, Allah buu uga shukriyaa, fakana khayran lah, ayadana markaa u khayr badan. Wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Hadday dhibaato la soo gudboonaato oo xoogaa un culays la soo gudboonaatana, waa ku sabrayaa, waa u dulqaadanayaa, taa ayaana khayrkii uu ku jiraa. Markaasuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: walaysa lidalika ila lilmu'min. Arrintaasna ma lahan ilaa qof mu'min ah oo iimaankiisa uu dhab yahay ma ahani. Haddaba axaadiista faraha badan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu caddeynayaa sabarka iyo faa'iidada uu leeyahay. Mar walbo aad sabarto oo aad dul qaadato, waa mar walbo khayrkaada ay bataan, waa mar walbo wanaaggaada uu bato, waa mar walbo iimaankaada uu ziyaado waaye. Darajaadkaada jannahana waa mar walbo kor loo sii qaado weeye. Darajaadkaasna waxay caddaan doonaan maalinka dee qiyaamo la tago ayaa la arki doonaa dadkii la imtixaanay ee sabraya dul qaatay. Mar walbana sabaro wixii kugu yimaadahay, mar walba wax kuu qoran kuu qadaran waaye. Dee haddaad u sabartana sharafteedii, wanaaggeedii, darajaadkeedii aa leedahay. Haddaad sabri weydana dee waxa waa kugu dhacayeen, waa qadarnaayeen, ajirina ka hesha iska daaye, dunuub iyo gafaf iyo qaladad unbaa lagaga qorayaa adigoo mar walba musiibadii qaba. Waxaan isku dardaarmaynaa marka sabarka in la afaysto oo asaga lagu dhegnaado, kaasaa wanaagoo dhan iyo sharaf lagu gaaray. Baraka Allah fiik.
Waayahay, ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Ka waran qofka masaa'ib kala duwanaa ku dhacda, oo dabcan ay ka mid tahay in mararka qaar intii uu carruur ka haystay ay ka saqiiraan?
Aad iyo aad.
Arrintaasi sabarka lagu sabro fadli intee la eg ayaa laga helaya iyo darajo?
Dhab ahaan sabarka si guud masaa'ibta qofka inuu ku sabro u dulqaato waa lama huraan waaye. Waxaa laga yaabaa qofka awlaaddiisa iyo ubadkii beerkiisa ka soo go'ay iyo caruurtiisii hadday wax soo gaaraan, waxaa laga yaabaa dad fara badan in xoogaa ay ka xumaadaan ama ka walwalaan ama kala walbahaaraan caruurkii hadduu ama geeriyoodo ama ay wax ku dhacaan ama un qadar Rabbi ay ku timaado. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa xaaladda noocaasiya ee adag dhab ahaan, maxaa yeelay waa xaalad culus waaye. Caruurkaadii intaa ku soo dadaalaysay ama hooyo intaas soo xambaarsanayd oo waxa waaye soo fuulatay oo waxa waye dhashay, waladka waa dareemeynaa inta uu qofka uu jecel yahay iyo meeshuu ka taagan yahay. Laakiin hadday tii Rabbi timaado, qofka mu'minka waa kan sabra ee dulqaata waaye. Qofkan wuxuu ka helayaa xaaladaas ujuur iyo xasanaad iyo wanaag. Imtixaankii la marayana waaye, waa la jarribaya qofku, waa la fiirinayaa. Hadduu sabro oo uu dul qaato oo wanaagga adilada soo aroortay uu ku dhaqmo, idanka Ilaahay bedel fiican buu helayaa, wanaag buu helayaa, khayraadku waa dambeeyaan. Hadduu sabrin oosu dul qaadan ee walwal iyo walbahaar iyo xumaan uu muujiyo, dee asaga xaggiisa wax ku dhacaya weeye. Mar walbana dee masiibadan iyo umuurta noocaaniya waa midda imaanaysa waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, asagoo markaa tilmaamaya: man maata lahu halaaatun min alwalad, qofkii saddex carruur ah ay u dhintaan oo day u horumaraan oo ka saqiiraan oo lam yabluqu lxintha, oo weliba aan qaangaarka gaarin, ayagoo saqiira hadday qofka ka tagaan, kaana lahu xijaaban min annaar, qofki waxay u noqonayaan naarta kuwa ka xijaaba, naartay kaa xijinayaan, naarta ayaa lagaga xijaabayaa, ayagana dee la naari ma, adigana cidaab ciqaab mari maysid waaye. Nabiga calayhi salaam waxaa ka sugay inuu yidhi: aw dakhala aljanna, ama qofkii jannadu gelaya. Waa saddex carruur waaye. Bal laba ka warrama. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka sugan tahay, waa tii nabiga uu yidhi sidoo kale: maa min muslimin yamuutu lahu halaaatun min alwalad.
Ma jiro qof muslim ah oo saddex caruur ay u dhintaan oo ay u horumaraan oo lam yabluqu lxintha, weliba qaangaarkii aan gaarin, ilaa talaqawhu min abwaabi aljannati thamaaniya, ilaa waxay kula kulmaan irdaha jannada iyo sideedda ayay ka soo dhoweynayaan oy la kulmayaan waalidkii sabray ee dulqaatay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: min ayihaa shaaa dakhal, meel allaala iyo meesha uu doono irdaha sideedda jannada ka kooban tahay ayuu miduu doono ka gelayaa. Wanaagga ka weyn maxay tahay? Sharafta ka weyne maxay tahay? Awlaaddii mar walba waa dhimo lahaayeen, dee waa Rabbigaa kuu qadaray, laakiin maadaama aad dul qaadatay oo aad sabartay, dee maalinkaas xaaladdu bariga dhexay tahay oo qof walba camalkiisa u baahan yahay oo umuurta dhibaatada badan ay taagan tahay oo xaaladda maanta ku jirna ay isbedelayso oo qof walbaahi marti u yahay wax uu soo samaystay iyo rabbulcaalamiin raxmaddiisa. Bal ka waran awlaaddaadii saddexda ahayd hadday irdaha jannada meel alaalay iyo meeshii marka adiga aad doonto ay kaaga soo dhoweynayaan oo ay kaala kulmayaan oo ay jannadii ka gelayso irdaha jannada sideedda mid alaalay midaad doonto, dee waa camal weyni badan waay. Laakiin waa qofkii ku sabra, waa qofkii u dulqaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo saxaabadii la jooga, laa yamuutu, asagoo gabdhaha la hadlaya, dumarkuu la hadlaya, laa yamuutu liixdaa kunna halaaatun min alwalad, midiin saddex awlaada kama dhintaan oo fataxsabo, kadibna ay dee ajir xisaabsato oo ay sabarto, ilaa dakhalat aljanna, ilaa jannada ay gabadha gashaa. Waa dumarkii waaye. Markaasaa gabar dumarkii ku jirtaa waxay tiri: yaa rasuul Allah, aw ithnain, oo nebi Allow, xataa laba xataa ma noocaasa, oo hadday laba xataa ka dhintaan ma jannada ayuu qofkii gelayaa? Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aw ithnain, xataa laba waa la mid. Macnaha laba xataa haddii qofkay ka dhintaan oo ku sabro u dulqaato, barwaaqada iyo jannada iyo wanaagga ayuu gaarayaa. Sidoo kale waxaa ka sugan nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa li xadiis alqudsi, Allah baa yidhi tabaaraka watacaala, maa licabdi lmu'mini cindii jazaa, addoonkayga mu'minka abaalmar macnaha ka weyn looma hayo, macnaha abaalkiisu wuxuu noqon idaa qabadtu safiyahu min ahli dunya huma ixtasabahu ila aljanna. Macnaha addoonkayga abaalkii ma noqonayo dee caruurkiisa uu ka dhintay intuu adduunyaga joogo uu jeclaa uu ka dhintay kadibna sabray, abaalkiisu noqon maayo ila aljanna, ilaa inuu janno gala maahane. Haddaba ubadka ka dhintay iyo caruurkan ka dhintay, aan ognahay inaad dee waxa agtaada jooga aad ugu jeclayd oo maanta aadamaya inta nool dee waalid marka laga reeba ah, maadaama uu dhintay, maalinkaa ku sabar, u dulqaado. Maalinkaas waa maalinkaad kala caddaanayso oo aad u kala baxayso ama ku biirid waddadii dadkii saabiriinta ahaa, ama aad ku biirayso dadkii sabarkaasi Rabbi uu seejiyey, walciyaadu billahi tabaaraka wa tacaala. Bal qofka mu'minka xaaladda noocaasi markay timaado waa qofka Alla uga mahad celiyo, yirahda alxamdu lilahi calaa kulli xaal, qofka yidhahda waay. Xadiis sax waxaa soo aroray nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, addoonka caruurkiisii hadduu dhinto, qaala Allahu limalaa'ikati, Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiis wuxuu ku yidhaahdaa: qabadtum walada cabdii, ma addoonkayga wiilkiisii ama caruurkiisiiyaad soo oofsateen malaa'igay? Markaasay dhihi doonaan: nacam rabbiyo, ha waa soo oofsanay. Markaasuu rabbulcaalamiin wuxuu dhihi doonaa: qabadtum thamarata fu'aadih, qalbigiisa iyo beerkiisa mirihii ka soo go'ay oo asaga ka soo go'ay miyaad soo oofsateen? Markaasay malaa'ikatu raxmaan waxay dhihi doonaan: nacam rabbiyo, ha waa soo oofsanay weye. Markaasaa rabbulcaalamiin wuxuu dhihi doonaa: maada qaala cabdii, addoonkayga marka wuxuu yidhi? Laana xaaladaas waa xaaladda qofka la imtixaanaya waaye, arrin culusaa qabsatay. Addoonkayga wuxuu yidhi, Rabbi waa og yahay tabaaraka watacaala, laakiin waxaa la rabaa in wax loo diiwaan geliyo. Maada qaala cabdi, addoonkayga wuxuu yidhi? Markaas waxay dhihi doonaan malaa'igta weeye: xamidaka wastarjacak, rabbiyo waanu kuu mahad celiyey, alxamdu lilaahi uu yidhi, wastarjacaka wuxuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, saasuu yidhi rabbiyow. Markaasaa rabbulcaalamiin tabaaraka watacala wuxuu dhihi doonaa: ubnuu licabdii baytan fi ljanna wasamuuhu bayt alxamdi, addoonkayga jannada waxaad uga dhistaan guri, gurigaasna waxaad ku magacowdaan guriga alxamdu. Macnaha waa guriga uu ku helay mahadcelinta Rabbi subxaana wa tacala uga mahad celiyey arrinta adag ee u timid Waladkiisiina lagu oofsaday, ee Rabbi uga mahad celiyo, yiri alxamdulilah calaa kulli xaal, ayuu ajirka intaa leeg iyo sharafta intaa leeg ku helaya. Waxaa laga yaaba dad fara badan inay isweydiiyaan, ubadka markay dhashaan kadib unba ajirka hadday dhintaan, mase xataa hadday soo dhacaan oo gabadhii ay dhicisto ama caruurkii uusan nolol kusoo bixin, ma la mid aha? Waa la mid. Xadiis saxa ku soo arooray, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih, macbuudka nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaarta eh, ina asaqda layajuru ummahu bisararihi ila aljanna." Macnaha kan saqiiray, wallaahi aan ku dhaara buu nabiga alayhi salaam, aan ku dhaaranayaahe, kan saqiiray xuduntiisa ayuu hooyadii ku jiidayaa xataa yadkhula aljanna, ilaa uu jannada ka gelinayo. Xuduntuu ku jiidaa waay, ilaa uu jannada ka gelinayo. Ilaan waa sabartay, waa u dulqaadatay. Waxaan u baahanay marka awlaadda hadday wax soo gaaraan, jazaca, argagaxa iyo walwalka iyo walbahaarka in layska saaro. Qofka way dhici karta inuu ilmeeyo, waa dhici karta in wax yimaadaan, laakiin mar walba inuu sabro oo uu yiraahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allahu abdilnii khayran minhu, inuu qofka yiraahdo waa shay markaa muhima. Baraka Allah fiik.
Waayahay, mar waxaa jirta qofka qaangaarka laftirkiisa ay masaa'ib ama qadar Rabbi soo gaarto, in xabsi lagu xukumo, xabsi daa'in, in hantidiisii gubato. Arrintaasi qofka sidee ugu sabri karaa uguna dulqaadan karaa?
Dhab ahaan way dhici kartaa. Adiladu waxay tilmaamayaan sida gaarka ah ku soo aroortay waa ubadka aan qaangaarin waaye, saqiirada ah iyo midkaan dhalan dhiciska ahay ka warramayaan. Laakiin ubadkii weynaa laftiisa in la sabro oo loo dulqaatahay fadli weyn iyo ajir weyn buu leeyahay. Oo qofka ma ahan ubadkii hadduu xiran yahay ama soo weyn wax ku yimaadeen ama uu dhintay ama la dilay, waxay doontaa noqoto, argagax iyo walwalka inuu qofka iska yareeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala ku caabudo sabarkaas iyo dulqaadka, fadli weyn iyo ajir weyn buu ka helaya. Baraka Allah fiik.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyibile. Barnaamijka maanta waxaa dabcan sidaad uga barateenba ila jooga Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen. Su-aalaheeni ayaan dhex maquuranaynaa, waxaan ka hadlaynaa sabarka. Markan waxaan soo gudbinayaa su-aasha xigta. Haddii aan ogaanay in lagu sabro masaa'ibta inay darajo iyo fadiilo dheeraada ay leedahay, markan bal aan ogaano sabarka meeqa nooc ayuu u qaybsamay?
Sabarka iyo dulqaadka ahlucilmiga waxay u qaybiyaan ama sharciga si guud buu u qaybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa asabru cala daacaat, qofka muuminka inuu ku sabro daacaadka iyo wanaagga iyo salaadaha iyo daacaadkuu sameynayo, qofka sabray uga baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa in xaalad culus uu ku sugan yahay, laga rabo inuu tukado, laga rabo inuu cibaadeysto, laga rabo inuu qur-aanka akhriyo, macnaa waxaasoo idil cibaadooyinka faraha badan, qofka inuu u sabro oo u dulqaato oo markuu sameynay ay ka tahay cibaado Rabbi subxaana wa tacala aad ku caabudayso, amar lagu saarin aad furtoomayso, qofka waa inay tahay waa muhim. Midda kood waxay tahay asabru can ilmacsiya, qofku inuu ka sabro macaasida iyo dunuubta iyo gafafka iyo qaladaadka dhacaya, qofku inuu ka sabro oo ka dulqaato, uu ka afaysto, uu ka joogsado, uusan shaygii markaa dadkay samaynayeen ama dembigii markuu usoo muuqdo qofku inuusan ku daadan, ee marka uu ka sabro uu ka joogsado, ayadana waa muhim. Sabarka saddexaad waa asabru calaa aqdaar illah, qofka inuu ku sabro qadarta Rabbi subxaana wa tacaala iyo wixii Rabbi uu kuu gartay oo Rabbi uu kuu soo gooyey, qofka marka inuu ku sabro oo u dulqaato, ayadana waa midda saddexaad. Saddexdaas ahlucilmiga u qaybiyaan. Barak Allah fiik.
Waayahay, waa qismo aqsaamtii dabcan uu sabarka u qaybsamaya. Markay timaado masiibada, iyaguna dadka meeqay u qaybsama?
Waa sax, waxaa laga yaabaa masiibaa timid, arrin culusaa timid, dadka marka ahlucilmiga waxay u qaybiyaan ilaa afar qaybood. Weliba daawadahana dhegeysanaya waxaa muhim ah in uu iska fiiriyo afartaas.
Intee uga jirtaa?
Intaad uga jirtaa. Midda kood waxay tahay, qolada koowaad waa qolo markii musiibadii ay timid ka argagaxay, ka walwalay, ka walbaharay, aan u sabrin oo aan dul qaadan, isku arkay arrintaas dhib kusoo kordhay inay tahay. Arrinta noocaasiya cidda ku sugan tilmaan wanaagsan maahan.
Sabarkii laga rabayna qof la yimid ma ahan. Waa qolada koowaad. Qofkan wuxuu ku mudanayaahi inuu Rabbi uga fogaado tabaaraka wa tacaala. Allah kuu qadaray arrintan, kuuna qoray, waxa kuu furan keliya waa inaad ku sabarto, inaad ka walwasho ma ahan. Waa qolada koowaad weeye. Qolada labaad waxay tahay waa qolada ku sabarta, u dulqaadata, kama walwalaalan, warbahaar ma muujiyo, waa dulqaataa, waana la aamusaa. Waa qolada labaad waaye. Weli waa laga sii fiican yahay. Qolada saddexaad oo qoladaa ka fiican waxay tahay arridaa, qofka musiibadii ku timid inuu ku raali noqdo. Maxaa yeelay Rabbiyaa kuu qadaray arrinta noocaaniya, kuu qoray. Qofki inuu ka raali noqdo oo arrintii uu ku qanco waa derajada saddexaad. Mudanna qofka muuminka inuu darajada gaaraahi isgaarsiiyahay muhim ay tahay. Weliba darajada waa laga sii sarreeyaa, daraja ka sarreysa oo afaraad. Darajadaasna waa darajada sabarka ugu sarreyda waaye. Taasina waxay tahay qofkaasoo ku sabray oo u dulqaatay oo ka raali noqday wixii ku dhacay, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu uga shukriyo, uga mahad celiyo, yidhaahdo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waa darajo aysan gaarin ilaa khawaasta, ilaa mu'miniinta, ilaa qof markaa iimaankiisu uu qoyan yahay, dareensan wax walbuu dunidan imaanayaahi wax qoran inay yihiin. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu qorayna kuma dhaafayaan, waxaan laguu qorina kuu imaamayaan. Arrintaa marka kuu timid, kula soo gudboonaatay naftaada, awlaadaada, ehelkaada, qaraabada iyo walaalaha iyo inta kale, arrintan kuu timid waa arrin mar walba qadarneedo qorneedo waaye. Waxaa marka lagaaga baahan yahay inaad ku mahad Rabbi subxana wa tacaala dee arrintii kugu timid ku sabarto oo u dulqaadato, weliba raallina ku noqoto, weliba aad Rabbi uga shukriso, tiraado alxamdulilah. Dunuubtaada lagu dhaafayaa, waxaad ku helaysaa wanaag fara badan baad ku helaysaa. Walain shakartum, lain shakartum laaziidanakum. Maadaama sabar aad la timid oo aad ka macnaha ka shukrisay oo Rabbi uga mahad celisay, wanaageed iyo khayrkeed ayaad leedahay. Wamaa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Arrintan mar walbaahi waa mid dhacaysa weeye. Rabbulcaalamiin Qur-aankana wuxuu ku sheegay qofka musiibada ku timaadaahi hadduu ka mahad celiyo, ka sabriyo, ku sabro, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu hanuuninayo oo qalbigiisa la toosinayo. Haddaba afartaas qaybood ayaa loo qaybayaa musiibada markay timaado bulshada iyo dadkaas guud. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, ma waxaa jirta shuruud looga baahan yahay inuu qofku la yimaado, qofka sabraya weliba?
Dhab ahaan aad iyo aad. Maadaama aad sabrayso, arrinaad timid kugu dhacday, sabarka aad sabrayso, maadaama qadartii Rabbi aad ku sabrayso, u dulqaadanayso, waa inay ikhlaas kaa tahay waaye, oo ay kaa tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala in ajir uga rabaa. Tusaaloo kale, qofaa wax kugu sameeyey, waa iska cafida, waa sabartay, Rabbi subxaana wa tacala wax uga doonaysaa. Ma ahan sabar lama yidhaahdo qofkii wax kaa ama wax kaa bi'iyey inaad isku daydo inaad ka aarsato, laakiin aad awoodi weysay oo uu kaa ragnimo badan yahayo, dee aad ku dhici weysay oo markaad xoolahaada ka dhacsa weyday oo meel u dhigta weyda tiraahdo alla ilahay allan u haray, macnaha dadka qaar yidhahdaan nuuca ma ahan. Waa inuu qofka sabro kana tahay markii horeba inuu u sabray arrinta noocaasiya. Walirabbika uu isku dayin inuu umuura kala galo. Walirabbika fasbir. Rabbulcaalamiin tabaaraka watacala waatuu leeyahay: والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Macnaha ganacsi aan baaba'ayn ayuu rajeynaya qofkaas sabarka uu sabray ay ka ahayd dar Alle iyo wajhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Shardiga labaad waa inuusan qofka u sheegan ahlu adduunya iyo khalqigaas iyo makhluuqaas, inuusan u sheegan asagoo Rabbi ka sheeganaya. Maaha inuu yahay arrintaasay ku dhacday anigiya, waxaasi soo gaareen awlaaddeeda, waxaa soo gaareen reerahayga, waxa soo gaareen qaraabadeeda, waxaa ku timid arrintan hays, waxaas laga la baaba, waxaas waxaasa igu dhacay. Waa mid laga fiican yahay waaye. Waa inaad Rabbi xaggiisa u sheegata waaye, ee inaad makhluuqiisa iyo khalqigan aad u sheegataahi waa mid laga fiican yahay waaye. Xadiis saxiix waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ida btalaytu cabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa haddaan imtixaano, caafimaadkaada lagu imtixaanay, muuqaadii muuqaalkaada la imtixaanay, waxbaa ku soo gaaray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Allah baa tilmaamaya, xadiisulqudsi weeye, walam yashkunii ilaa cuwaadi, ousan markaas iiga sheegan kuwa soo booqanaya.
Rabbulcaalamiin baa odhanaya, waa xadiisulqudsi waaye: ida btalaytu Cabdi lmu'min, addoonkayga mu'minka haddaan imtixaano, uusan iiga sheegan dadka soo booqanaya, uusan dhihin waxaasa igu dhacay, waxaasa igu dhacay, uusan dee walwal walbahar la imaan, adlaqtuhu min asaari, waxaan ka fasaxay oo ka sii daayaa dabarkii aan ku dhajiyey iyo musiibadii, fag ayaa laga siiyaaho, waa ka caafimaadaa. Waa midda koowaad. Huma abdaltuhu laxman khayran min laxmih, waxaan ugu bedelaa hilibkii mid ka khayr badan ayaa loogu bedelaa, dhiiggiisii waxaa loogu bedelaa mid kasii khayr badan. Huma yastanifu alcamal, shaqadiisiina meeshii ka bilaabanaya, hadduusan dee makhluuqii u sheegan, asagoo Rabbi ka sheeganaya tabaaraka wa tacaala. Waa midda labaad ee loo baahan yahay ee shardiga muhimka ah. Ahlucilmiga abyaad ayay sheegaan: waidaa caradka baliyatun fasbir laha sabra alkariimi fainahu bika aclamu, waidaa shakawta ila bni aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Addoonkaanaad u sheeganayso miskiinka ah oo aad u sheeganayso, ciddaad ka sheeganayso waa Rabbigii raxmadda badnaa, naxariista badnaa. Ciddaad u sheeganaysona waa aadamiga miskiinka weeye. Marka waxaa lagaga baahan yahay haddaad sheegane Rabbi xaggii inaad u sheegato, rabbi xaggii gacma u horsato maahane, inaad addoon xaggiisa u sheegato maahan. Shardiga saddexaad ay ahlucilmiga sheegaan oo noogu dambeeya ahi, sabarka waa fii awaani, waqtigiisa loo baahan yahay. Ma ahan haddii arrin kugu dhacdo in intaad markaad ka badi weydo inaad sabarto maahane, waqtigiisa inaad sabarto waaye, xaaladii loo baahnaana inaad ku sabarto waaye. Xadiis saxiix waxaa soo arooray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray gabar qabri dul fadhisa oo iska booyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha wasbiri, war gabaryaha Ilaahay ka baq oo sabaroo dul qaado oo qabrigan ka dhaqaaq, mahina iska booynayso meesha iska borare mahana, ka dhaqaaq meesha. Markaasu waxay tiri: ilayka canii fa inaka lam tusab bimusiibatii, ii imow, musiibadii igu dhacday iyo arrintii igu dhacday kugumaysan dhicine, nabi Allo ila soo galo, soo fadhiiso. Macnaa ma oga in nabiga uu yahay, waxay islahayd waa qof iska socda. Markaa soo fadhiisay tiri, waa kana nabiga calayhi salam waa iskaga tegey. Ilaahay markuu nabigii dhaqaaqay ayaa loo sheegay oo la yidhi: inahu nabi, waa nabiga calayhi salaam. Arrinta hadalka aad ku tiri oo hadalkiisa qaado weysay waa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaase nabiga waa soo daba dhaqaaqday, asoo eridkiisa taagan u timid. Markaase waxay tiri: Nabi Allow, maanan ku ogeyn, waxa way kuma garan marka hadalkaas ku lahaa. Markaasuu suubanaha sal ly slam wuxuu ku yidhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabarku waa marka koowaad ee dharbaaxshada kugu dhacdo iyo marka koowaad arrintay kugu timaado ayaa laga rabaa inaad u sabarto oo u dulqaadato. Bal qofka muminka waxaa lagaga baahan yaha markay musiibo timaado inuu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa inuu yidhahdo waay, kuna ducaysto ducadii nabiga ka soo aroortay. Ducada waxay tahay, nabiga alayh salam wuxuu leeyahay: ma jiro qof muslim ah ee musiibo intay ku dhacdo sidaa yiraahda, kadibna yiraahda: allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, macnaha Allow musiibadeedan iga ajarsiiye, wax ka khayr badanna oo wanaaga Allow iigu bedel. Qofka hadduu yiraa, ilaa akhlafa Allaahu khayran minha, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ugu bedelaa arrintaas wax ka khayr badan oo ka wanaag badan ayaa loogu bedelaa, ayuu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa warinaysa Umi Salama, waxay tiri: markii Abu Salama iga dhintay ayaan ducada ku duceyso, soo xasuustay, waa ninkeydii waaye. Markaasay tiri: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Markay sidaa tiri waa soo xasuusatay Umi Salama iyadaa hadlaysa. Markaas waxay tiri: faabdalanii Allahu khayran minh, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu iigu bedelay Abu Salama oo ninkeydiiya mid ka khayr badan ayuu iigu bedelo, rasuulullahi sal ly slam, rasuulkii Alla loogu bedelay oo nabiyullaahi Muxamed ayaaba soo doonay oo guursaday. Haddaba ducada noocaasiya iyo shuruudaha nooca in la ilaaliyo musiibada waqtigeeda waa muhim. Baraka Allahu fiik.
Waayahay, gabagabadii aan kusii shaqeynaa. Maxay yihiin waxyaabaha qofka ka hor istaagi kara inuu sabro? Maxayse yihiin waxyaabaha u fududeynaya inuu qofku sabro?
Marka laga warramayo waxyaabaha sabarka diidaayay waa badan yihiin, dhowr xabo weeye, laakiin in yaraan kasoo qaadanana. Midda koowaad aan waxna u dhibayn oo sabarka wax u dhibayn oo dee wax u dhibaysaan la arag, waxaa ka mid ah ashakwa ila Allah, qofka inuu u sheegto Allah subxana wa tacaala arrinaa ku timid, musiibaa ku dhacday, inuu intuu Rabbi subxana wa taala gacmaha u horsado yiraahdo: Rabbiyo, arrintaasa igu dhacday, Rabbiyo wanaag iyo khayr isii, arrinta noocaasna iga dulqaad inuu yidhaahdo, oo qofka mu'minkaa Rabbi xaggiisa u sheegto, u gacmo horsadaahi, waxyaabahan sabarka wax u dhibin waaye. Rabulcaalamiin tabaaraka watacaala waatuu lahaa markuu ka hadlayay Nabiyullahi Yacquub: fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Rabbi subxaana wa tacaala baan ka kaalmo weydiisan waxaad tilmaamaysaan, sabar jamiilaho qurxoon ayaan sabrayaa waaye. Waatuu sidoo kale lahaa: fasabrun jamiil casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Allah subxana wa tacala xaggiisa u sheeganaya, wax dhiba ma lahan. Sidoo kale waatuu lahaa: inamaa ashkuu bathii wa xusniya ila Allah. Macnaa waxa isoo gaaray iyo murugada iyo walwalkii walbahaarkii warwarkaan dareemayo, Allah subxaana wa tacaala xaggiisaan u sheeganaya. Waa meeshuu leeyahay Nabiyullahi Yacquub. Wax markaas shay dabiici iyo bannaan weeye qofka Rabbi subxana wa tacala xaggiisa inuu u sheegto, ajir iyo wanaag baana ku sugan. Sidoo kale waxyaabahan sabarka dhibin waxaa ka mid ah qofka markay arrin musiiba ku timaado, xoogaa inay markaa uu yara booyo, ilini ka timaado, isagoo markaas aan muujinayn walwal iyo walbahaar oo dharkiisa aan jeexjeexayn oo waa waray iyo intay ka timid aan oranayn, ilin inay timaado wax dhiba ma lahan. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaam ayaa maalin wuxuu u soo galay wiilkiisa Ibraahim asagoo naftii ay aad u dhibayso oo qarqarada taagan. Markaasuu Nabiga calayhi salaam waa ilimeeyey. Waxaa la socday saxaabi, markaasuu wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaan Cawfa la socday, markaasuu yidhi: wa anta yaa rasuul Allah, oo rasuulkii Allah, xataa adiga maantay ma ilimeynaysaa ama ilin baa kaa imaanaysa? Markaasuu Nabiga calayhi salaam wuxuu: yabna Cawf, inaha raxma. Ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibn Cawfow, waa raxmad iyo naxariis Rabbi subxana wa taala xaggiisa ka ahaatay weeye. Uma atbacaha biukhraa. Markaasaa Nabiga ilin kalu raaciyo ka timid. Markaasuu subanaha sal slam wuxuu yidhi: ina alcayna tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ila maa yurdii rabbana. Macnaha indhihii waa ilimeynayaan, qalbigiina waa murugoonayaa, mana odhanayno ilaa Rabbi subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa wax markaa ku saabsan maahane, wax kaloo aan odhanayno lama arko Rabbi raali ahaanshihiisa aan ahayn. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: wa innaa bifiraaqika ya Ibraahim lamaxzuunuun. Annagana waxaan aad uga murugoonaynaa Ibraahiimow faaruqidaana faaruqday iyo dhimashadaadana waa ka murugeynaa, ayuu Nabigu yidhi sal ly slam. Haddaba umuurahaas waxyaabahan sabarka aan dhibinay ka mid tahay. Barak Allah fiik.
Waayahay, gabagabadii bal dardaarankaaga, maadaama aan maanta sabarka hadlaynay, dardaarankaaga ugu dambeeya aad daawadayaasha Wacyibile, gaar ahaan barnaamijka Iftiinka Nolosha daawanaya, maxaad ula dardaarmaysaa oo aad ugu naseexeynaysaa?
Si guud xaqiiqatan, maadaama musiibo qofka ku timaado inuu sabra loo baahan yahay, si guud dardaaranka koowaad wuxuu noqonayaa qofkii inuu barto sabarkaas. Masaa'ibta markay timaado qofkuu ka helayo ajirka iyo wanaagga iyo waxa ku sugan sabarkaas inuu qofka bartay waa lama huraan waaye. Macnaha waxay taa keensanaysaa inuu u sabro waxyaabaha imaanaya, waxay keensanaysaa inuu u dulqaato arrinta imaanaysa, ayay qofka ugu kaalmaynaysaa. Waana shay markaa muhim ah. Sidoo kale waa inay ogaadaan xadiid baa suubanaha sal slam ka sugay inuu yidhi: yawaddu ahla alcaafiya, dadka caafimaadka u saaxiibka ah waxay jeclaysanayaan yowma alqiyaama, maalinka qiyaame. Dadka caafimaadka qabay waa marna xanuunsan oo adduunyada markay joogaan caafimaadka ku sugnaa, qiyaama markay yimaadaan waxay jeclaysanayaan xiina yucdaa ahlulbalaa'a thawaab, waa maalinka la siinay dadkii masaa'ibta intay ku dhacday ku sabri jiray ujuurta iyo xasanaadka iyo wanaagga la siinayo. Maalinkaas dadkii dee caafimaadka adduunyada ku noolaa waxay jeclaysanayaan low ana juluuduhum kaanat quridat fi dunya bilmaqaarid, adduunyada intay joogeen haddii jirkooda macnaha bir farkiida intii lasoo qabto lagu jarjari lahaa oo masaa'ib ay soo gaari lahayd ayay jeclaysanayaan. Marka waa muhim in qofka mu'minka ah uu barto dee sabarka iyo faa'iidada iyo fadligu iska leeyahay. Sidoo kale qofku waa inuu ogaado waxaan imaanaya aqdaar Rabbi ku dhacayaan, waxay ku dhacayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa waaye. Wax walboo dunidan ka dhacayaahi waxay ku dhacayaan qoraal Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku dhacayaan. Waclam ana alummata low ijtamacuu alaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak. Waatuu Nabiga alay sl slam ku lahaa markuu u dardaarmayay saxaabiga: waxaana ogaataa ummaddan oo dhan hadday isugu kaa yimaadaan oo ay damcaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan kumana anfici karaan Ilaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu kuu qadaray maahan. Hadday bulshadoo dhan isu kaa yimaadaan inay ku dhibaanna, kuma dhibaatay karaan ilaa Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ku qadaray maahan. Haddaba waxaan kugu dhacay iyo arrintan Rabbi xaggiisa uga sheego, Rabbi xaggiisa bari oo ducayso, oo arrinta noocaasi Rabbi xaggiisa u bandhigo. Ma ahan inaad ka walwasho, ka walbahaarto, ka xumaato, macnaha aadamiga xaggiisa u sheegato. Abaaraa timid, umuuro kalaa timid, Rabbi subxana wa tacala in la baryo loo laabto waayo. Ogsoonoona sidoo kale musiibooyinkan imaanayaahi wax annaga aan kasbanay waaye. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Macnaa wax annaga kasbanay waaye, waa waxaan shaqaysanay waaye. Wax walba kugu yimaadaahi ma aha Rabbi inuu ku dulminayo, ma aha Rabbi inuu adiga ku necb yahay, ma aha adiga si gaar in lagu taageergaraynayo ma ahan, laakiin wax annaga galabsanay waaye. Dunuubtaan la nimid iyo gafafka iyo qaladadka aan samaynayno, qaraarka ay leedahay wax yar oo ka mid ah ayuu Rabbina dhadhansiinayaa. Haddaysan macnaha ay dhici lahayd waxa aan samaynaba in la ka abaalmariyo, adduunyadan waa lagu yaabi, waa lagu baabi'i lahaa. Macnaha mar walba waxaan u baahannahay inaan sabarno, waxaan u baahannahay inaan dul qaadanno, waxaan u baahannahay Rabbi subxaanahu watacaala inaan uga baqno oo aan ducaysano, wanaaga ku dadaalno, khayraadka ku dadaalno. Inahaasoo dhan waxay imaanayaan in markaas wanaaggeen uu bato. Ogsoonoona waxaa laga yaabaa si aad jeceshahay oo sidaa jecleed haddaad weydo, maahan in musiiba kusoo gaarayda maahan. Waxaad jecleed haddaad weyso, waxaa laga yaabaa inay taas kuu khayr badan tahay. Facasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad kahanayso oo aad nacayso, midda kuu khayrka badan ay tahay. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran.
Waa tahay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Daawadayaashana waan filayaa inay markaasi wax badan oo faa'iida ka heleen, iyagana waxaan u rajeynayaa inay ku camal falaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha aad Wacyi Bile ka daawanayseen, mowduuceenu ahaa sabarka, intaas ayaanu maanta kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu ka gaarayno mowduucyada xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.